Nimankii meeshaasay ku dhammaadeen. War Ilaahay baa idinku dhaarshiye, hadda meeqa milyanaana?
Ilaahaanu xisaabana, Allaanu xisaabana.
Afartii naagihii loo reebay iyo afartii kiyo fiyoobuna intaanay dhaleen.
Macaawisleyda gobolka Hiiraan ee ka dagaalanta berigiisa ee beesha Xawaadle ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo waaweyn oo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Macaawisleydani waxa ay fulinayaan amarka Cali Jeyte iyo ninkii la yidhaahda Sanbaloolshe, kaa oo ku aadan in ay ka dagaalamaan dhulkooda, dhulka kusoo dhow ee diriska la ah amaba degmooyinka ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Tusaale kale, macaawisleydu marka ay joogto Moqokori waa inay tagtaa Mubaax, Aadan Yabaal iyo deegaano kale. Kuwa Maxaas iyo deegaanada kala joogan waa inay tegi karaan ku dhawaad 45 kilomitir deegaanada u dhow ama degmooyinka u dhow, taa oo ku qasabta in ay soo galaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ayaga aysan deganeen amaba xaq aysan u lahayn, islamarkaana dadkii deganaa ay dayaceen oo ciidankii iyo sidoo kale macaawisleydii deegaankaasi ay u qaxeen deegaano kale oo ay Mahadaay iyo Ceeldheer qayb ka tahay. Macaawisleydu waxa ay markasta helaan guwaabin, sidoo kale dhiirigelin diiniyan iyo maadiyan ah, kaa oo ciidanku moraalkiisa lagu hagaajinayo. Ninkani waa mid ka mid ah siyaasiyiinta amaba dadka matala beesha Xawaadle, islamarkaana waxa uu xambaarsan yahay diin. Waxa uu kaga hadlayaa Al-Shabaab dhibaatada ay u geysteen shacabkiisa, sidoo kale qaabka loola dagaalamayo, inuu dagaalka dhab yahay. Waxaan ku daarayaa hadalkiisa, laakiin marka hore waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana subscribe aad soo saarto.
Qof muslima ee bini aadana insaana in la madaxiisa la gooyo oo meel la jiido, ficilka hadda maanta la samaynayo waa ficilkii iyagu bilaabeen. Horta marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa nimanka mujaahidiinta Shabaabka ayaa magacaa la baxay, laakiin mujaahidiinta saxda oo deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda difaaca maanta adinka. Qaybtii koowaad aayadda Qur-aanka waxaa ku qoran: "Alam nuhlikil awwaliina." Qaybtii hore abooriaad ku soo baabi'isay. Suma nutbixum alaakhiriina. Qaybtii kalena meesha aan taaganahay oo ushii uu kaba ku dukada ilmaha ku tumay taas ay tahay, oo meeshii shala aad uga qaadeen aan taaganahay, oo Cali Wasaay meesha la yidhaahdo muqlagii kaas uu yahay dhudhuskii aan ag taagannahay, waxay muujinaysaa inay ka dhacday suma nutbixum alaakhiriin. Qaybta yaroo dhimanna oo aaday baalna waaxigeeda joogtana, kadaalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiinta horta noocaasaa lagu samaynaya. Laba kelmaan idiin sheegaa. Marka waxaan rabnaa jufada meeshaan maanta joogta ee dadka deegaankan jufahan eriyadan degan iyo dadka u soo gurmaday u yimid, ama Maxaasa ka yimaadaan ama Buluurta ka yimaadaan, oo hadda maanta goobta jooga, qolada annaga Shabaabka nooga jirta oo jufadan ka dhalatay, wax dugsi Qur'aan lagi horta laba nima uga jirta oo Ilaahayga og yahay, waa Cabdikariin Qaar Madoobe iyo wadaadyaraa dugsi laga geli weligood. Ayagana diintii dabaday ka gasho, madax kama gelin. Kuwa annaga nooga jirana inaan weligood waa nimankii markii dugsiga Qur-aanka, horta culammada waxaa la yidhahdaa ninka dugsi Qur-aan la geeyey oo diinta bartay oo axaadiista bartay maa culummo ah, mase shalay markii ariga ninka inuu ilaaliyo diida oo geela diida oo beerta diida oo jidka taagnaa oo habeenkii gabdhaha dabaxaabi jiray oo maxaan ku idhaahdaa foorada calan oo rootiga ka xadi jiray, ma ninkaasaa wadaad ah mase ninkii dugsi lageey horta wadaad? Horta waxaa idiin sheegaa akhyaarey, Calibeled iska dhaaf. Calibeled shaqadiisii hadduu waa gabiyey shaqadiisii, laakiin gabdhaha la weydiina shaqadiisaan u geli maha. Waxaan idiin sheegaa marka maalad waxaad dhegaysanayseen kaba ku dukaday taliyii xooguu yidhi igaarka muluqa iyo kacaasha weynuu yidhi kaba ku dukaday. Horta aabbihiis waxaa la yidhaha Sheekh Ciisa la yidhahdaa. Wuxuu ahay nin aad u wanaagsan oo culamaauddiin oo sharaf lu ahaa. Waa nin la yaqaano, Abgaal Cismaana Waceeslaa, niman faqa la yidhaha waa asaga. Marka Qur-aanka marka hore waa bartay, kabacdi wuxuu noqday kanuudi uu noqday. Kanuudi waxaa la yidhahdaa ninka Qur-aanka markuu ka taga fasahaada oo jaadka iyo sigaarka iyo dhilada ka shaqeeya, kanuudi la yidhahda. Marka horta midaan idin ballan qaadaynaa, Ilaahayna aan ku kalsoonna, dadkeena aan ku kalsoonna, nin hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii difaaca iyo nin intaas aan hal shilin ku leen hortii adkaana. Wadaadkan wuxuu yidhi hala dukado, waa saxan yahay, horta salaada ku dadaala, laakiin midaan idiin sii sheega.
Xitaa ninkan dukan oo dhul kale iyo niman dukan oo dhul kale yaa adkaana. Xitaa ninkan dukan oo dhul kale waa ka adkaanaysa, sababtoo ah fiir, ayagu ma dukadaan, dhulkana ma laha. Haddaad xitaa weyseen biyo dukada, adoo xitaa aan weyse qaban, geedaha hoose ku booraysta. Annagana waxaan ballan qaadaynaa habeen iyo maalin dadka meeshaan joogo, 9 saaco habeennimo ama 10-ka saac raggii aan soo wacay joogo, inaan soo wacayna hurdada laga kaco.
Insha Allah.
Waa 10 saac habeennimo Ilaahay ugi. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, baahidoo dhan lama dhammaystiri karo, laakiin baahiyaha yaryarkaa. Waa mujrimiin Ilaahay dhinac maray, diin islaam aan shaqo ku lahayn. Waxa weeye hal nin ee bini'aadana, war Ilaahay ku dhaarshay in qof nool ee bini'aadana waxba galabsan in madaxiisa la gooyo oo madaxii bacmadow lagu soo riday sidii madax cidaadu aad moodid in islaan uuryaal qabta la siinaa, dadkii muslimka oo ka dhasha lagu soo dhex tuuro. Waad ogeed yarkii yaraa qandha wixii ka dhac, waad ogeed in madaxii lagu soo riday, madaxii meeshii la dhigay, la yidhi ina alxamda ina alxamdu. Fiiri, waa madax qof muslim oo 17 jira oo inuu madaxii dhulka dhigay oo dadkii qaraabadahay oo abtigii, adeerkii, macallinkii oo qur-aanka oo dugsi kabiir ka ahay ayuu inuu soo safo. Wuxuu fiirinaa shucuurtooda, wax walay dareemaan uu fiirina. Markaa wuxuu yidhi madaxa waxaan u soo jarnay an takuuna kelimatullahi alculya, in Ilaahay kelimadiisa aan kor u qaadno. Qof muslima ee bini'aadana insaana in la madaxiisa la gooyo oo meel la jiido, ficilka hadda maanta la samaynayo waa ficilkii iyagu bilaabeen. Qofka bini'aadamkaana sunnaduu shala jiday hadday khayr tahay way u soconaysaa, hadday xumaan tahana way u soconaysaa. Horta ficilada ay sameeyeen, meydka hadduu dhintoo la jiiday macno ma keeno oo daaqadii waa ka baxay qofka hadduu muslim iyo hadduu gaal yahay. Laakiin xoogoo markii in la jiidan waxba luga la saarine, dharkan yaan laga qaadinayn, laakiin jiida. Markaad jiidiin meel geysin aad isku keentiin, xoogaa wax yar oo welisaqa ku dul qabta. Waxaan rabaa marka aan ku soo gabagabaynayaa niyaddiinna iyo sharafkiinna iyo qalbigiinna waxaad ogaataan inaan laydinka guulaysan karin, inaan laydinka guulaysan karin. Horta taas aamina.
Insha Allah.
Nin meel laga keenay oo luuq laga keenay oo gadaal laga tuma, fiir, nin weyn oo dabada laga tuma horta midinku aada ushii dabada lagu tuma tan ma tahay kaba ku dukado adoo haddaad Ilaahay ka cabsanayso. Shalay waxaad dhahaysay mar aad khudbaynaysay Cali Jayte madaxiisa iyo gafuurkiisa diin ma qabtaad dhahaysay. War madaxaada iyo gafuurkaada hadduu diin qabto, ushaad ninka u soo dhiibto ilmaha ku tuma waa taasaa baa la geli karaa ayada lafteedii. War ilmahan aadan dhalin tumitaanka ka dhaaf, ilmaha ka Allah kaa qaada.
Xawaadlow, horta bi'ima haydid, xaniyo ku dhimo, xaniyo ku dhimo. Wixii kaasoo horaa taariikha ku sheekeeyaan. Xawaadaa dabada laga wasay yaa qoftii haddaan ogolay, bal gacanta taaga ogaani dabadaa kaa wasa waay. Wax meesha yaalla daaruudkii yidhi rid casaan uguba gudhuuxo dhigo soo sii naagtaadaan wasaayaa. Rabtii horta haddaa joogta. War Xawaadle rumaa.
Waa asagiiba.
Asagii waaba yamba, asagii waa isagii hogaaminaa. Waxaad yeelaydeen mugga aniga raalli la iga aqli dhaaxaa malihi tabartayda inta la eg kanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Culummo uma ihi, codkar uma ihi, Ilaahay idankiisa duceeyana ma ihiyo. Haddaad iga hor dhasha iga buuxa iga daba dhashay ceraas ugu taalle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hor ka barno, ciidda ka barna kan noo jeedii cadowgaan Allah laga jabso iyo kii lagu taagan Hiiraan anukaa iska leh. Hiiraan kii lagu dhibaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa gugaca taalshab Allah ka dhigo, dibina ha ku dhacdo, cagaha Allah u laabo, calaama Allah ka wada dhigo. Shan submaydii, shan dhaqayda Allah ka reeb, shan waalay, shan xirayda Allah ka reeb, shan dhimatay, shan duugayda Allah ka reeb, shan naar gashay, shan daba joogta Allah ka reeb. Ilaahay ka barinaa kuwaan iyo kuwa inta laga xigaba wax alla wixii anaga la dhiba oo Hiiraan lagu dhiba meel kale uma soconnee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gubada xun Allah duul kale Allah u yeelo. Darga kadib dhaawac iyo dhimasho aan ka naxno isuguma nimaado. Galabta Arbacada ah aa u dambayda intay ka baxeen calaf Allah looga ilaahu adaan dacwo kaaga nahay. Ilaahay idankiisa duulaan ma nine meela joognaa waayna moogiyi, duulaan ma nihine. Hiiraan kii lagu dhibaa ibaanka Allah gasho, hadduu geli diido cagta kii saar Allah laga kii anaga lagu jiro oo imaamku ka maqan yahay oo tiftifo ah haddii Alla kuu roo yahay ama kusoo hagaamana geedaha hoostooda, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Indhihiisa mugdi Allah ka dhigo, ma jeediyo carafana kama hadal shakaal Allah geliyo. Ilaahay baryayna intaan iyo intii dhashay Allah cafiyo, intaana janna Allah ka dhigo, kuwii ku Na taga oo ka gurubsada oo dhiiggooda madeeya oo meel isu keena Allah hadduu joogi diido, haddii kale Ilaahi subxaana watacaala ahaado meeshuu ka yimid ha ahaado. Ma maqla horta wiilkii adeerkiisa ahaa Ceelhariga ku dhintay horta, Ceelhariga maanta ku dhintay. Marka aniga wiilkii iga yaraay dadi iga yaray ka yidhasho Ceelhariga ku dhintay horta. Dhagaygaa maqlaa waa maalinkaas aqoon u kaadi kuma la sheegaa la rabaa. Anugu ma aqaano Ceel Hariiri, moqorrinkeenta ma aqaano. Waxa hagaamana waa caligii ku dhaqmi jira oo geedaha hoostooda yaqaana. Xawaadlaha yaa lagu marsiyoone, xawaadlaha lagu marsiyoone, caliga soo aruurina oo hoosta ku wada carabkiisa shib Allah ku siiyo. Ilaah ka bara carabka shib Allah ku siiyo, carabka mugdi Allah ka saaro. Kuwa kale maahano ayagaanba joogi karinba, ayagaanba joogi urtalayaashaa yaqaana, raxa weynaa taqaana dadka.